Waxaan leeyahay Puntland waa SSC Khaatumo, Khaatumo SSC na waa Puntland.
Dhinaca kale, dagaalka lagu hayo SSC Khaatumo ma aha mid ku kooban siyaasad ahaan iyo xabad ahaan Laascaanood. Waa yahay, Cabdiqaadir Abshir Xaaji Diiriye Jeelaani, Radio Daljir, kusoo dhawow marka hore.
Alxamdulilah, waa ku dhowahay adeer gacali, waad mahadsan tahay.
Waa yahay, Garaad Jaamac shalay waa hadlay, wax badan oo la qarin jiray buu bannaanka soo saaray. Maantana waa caddahay in dagaalka lagu hayo SSC Khaatumo ay iska kaashanayaan Somaliland, dowladda federaalka iyo Jabuuti. Bal noo faahfaahay 7 bilood ka bacdi tan iyo bilowgii kacdoonka Laascaanood, soo laabashadii garaadadu ay kusoo laabteen, kasoo laabteen kulankii madaxweyne Xasan Sheekh kabacdi, ilaa waagaas Xasan Sheekh uu si hoose ula shaqaynaya Somaliland.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan, bismillah, alxamdulilah, wasala ala Maxamed. Horta sida muuqata, Xasan Sheikh runtii waxaan isleeyahay waxaa la fudud midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana u muuqdaa inaan ogeyn wixii u dhaartay oo ummadda Soomaaliyeed ugu dhaartay iyo shacabka rabitaankiisa toona inaan intaa mid ogeyn buu egyahay. Arrinta uu iminka muujinayana maaha arrin mas-uuliyad iyo runtii ay ku dheehan tahay wadaniyad Soomaalinimo iyo xilka uu hayo midna u qaranta. Sidaa darteed, sidaa uu garaadku sheegay, waxaan leeyahay Xasanow, haddii Soomaaliya aad u aragtay inay laba meelood noqonayso, noqon mayso, 10 meelood bay noqonaysaa, wayna kala gogo'aysaa. Waxaanu gacanta ku haynana haddaanu nahay SSC Khaatumo waa midnimada Soomaaliya. Waxaa lagu dhaariyeyna waa midnimada Soomaaliya. Ka soo qayb qaado oo hagardaamada aad ku haysid halganka ka waanto.
Waayahay, haddii Xasan Sheekh uu toos ula shaqaynayo Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxa lala dagaalamayana ay yihiin dadka reer SSC Khaatumo, markaasi maxay ka dhigan tahay in xildhibaano iyo sanataro u dhashay SSC iyo Puntland intay Laascaanood yimaadaan ay sida la sheegay ay bilaabaan inay shaki kala geliyaan halganka socda, iskuna dayaan inay xanaf dhex dhigaan madaxda Puntland iyo mas-uuliyiinta SSC Khaatumo?
Adeer gacali, waxaa xaglageel wax gunti la geliyo way ka wen yihiin. Maanta SSC, halganka SSC Khaatumo wado iyo dowladda Puntland wax la isku xoqo ama wax shaki la kala geliyo way ka wen yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay Puntland waa SSC Khaatumo, Khaatumona waa SSC Khaatumo, SSC na waa Puntland.
Dhinaca kale, dagaalka lagu hayo SSC Khaatumo ma aha mid ku kooban siyaasad ahaan iyo xabad ahaan Laascaanood, oo waa mid hadda gaaray Garawe si loo dhabarjabiyo halganka, oo xataa ciidamadii qaar kuwii difaaci kaga jiray Sool ay weerareen xarumihii dowladda. Maxaa maamulka SSC Khaatumo uga qorshaha dhabarjabinta ku socota halganka SSC reer Khaatumo iyo weliba Puntland?
SSC Khaatumo way ka xun tahay wixii ka dhacay xarunta caasimada Puntland ee magaalada Garowe. Runtii waanu ka tacsidaynayna, horeyna waa ka tacsidaynay. Waxaana codsanaynaa in arrinta loo daayo nabadda. Sidoo kale SSC Khaatumo arrinta waxaa uga qorshaysan, kow, in isimadii SSC Khaatumo ee markii hore galay go'aankana soo saaray warkoodii la qaato si aanu ugu dhiirano hawsha dhammaystirkeed. Waa qodobka koowaad ee nooga qorshaysan. Taasi waxay keenaysaa dhiiranaan aad ku dhiiratid hawsha kuu taalla marka fayskaaga hore la qaabilo loona dhaganuglaado. Qodobka labaad, waxaan danaynayaa oon aad iyo aad SSC Khaatumo u danaynaysaa ciidamadii Danab inay goobihii dagaalka dib ugu soo noqon insha Allahu, hawshaana aynu ku dhammayno nabadgelyo iyo wada hadal.
Waayahay, adigoo aada u mahadsan, bal warbixin naga sii goorta guddiga 45-ta oo shaqada kala wareegi doono guddiga 33-da oo ahaa oo adigu aad labaduba ka mid tahay.
Maalin dhow bay kala wareegda insha Allah, muddo nafli ma harin, ciidanka Ilaahay unbay sugaysaa taas.
Waayahay, sida muuqata wixii ciidan iyo calaf ahaa loo baahnaa maanta waxay ku sugan yihiin aagga hore. Maxaa harsan oo aad faahfaahin kale naga siin kartaa?
Waxaa harsan idanka Ilaahay keliya. Waxaa sida waxna inooma dhina, intay saraakiisha ciidanku siidhiga inoo yeedhinaysaynu sugana insha Allah.
Waa hagaag. Shacabka SSC Khaatumo iyo kan reer Puntland baa walwal baa galay, ayagoo ee ka walwalsan siyaasiyiinta iska daba wareegaya ee maalin Garawa jooga, maalin Xamar, maalin kalena Laascaanood. Maxaa haddaba ee kula dardaarmaysaa shacabka si ay u xoojiyaan halganka xoreynta SSC Khaatumo?
Anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, horta marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay noo suurtageliyey halgankan inuu halkaas soo gaadho, guulo waaweynina siiyey. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa walaalaheen Hiil Harti meelay joogaanba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si aan la filayn baan ugu mahadnaqaya. Insha Allah abaalkeedana way heli doonaan. Walwalka shacabka waxaan leeyahay, walwal ma jiro, meelaynu ka walwalena ma joogno, ama ka SSC Khaatumo ha noqdo ama shacabka kale ee Puntland ha noqdeen, wax waliba way noo dhammaystiran yihiin. Waxaynu maqli doonaa maalmo dhow insha Allahu guulo waaweyn. Farxaddiina waa sugaynaa iyo dabaaldegyadii insha Allahu. Aan ku kalsoonaano saraakiisheenna, guddida gacanta ku haysa iyo ciidamadeenna heeganka ah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Abshir Xaaji Diiriye Jeylaani oo ka mid a guddiga 33da SSC Khaatumo, isagoo ku sugan Laascaanood, khadka taleefonka igu warramaya. Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.